Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Xubnaha booqday waxaa ka mid ahaa Senator Samsam Daahir iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Guuleed Cabdijaliil, waxaana xarunta kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u booqday xafiisyada waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, horumarka ballaaran ee ka muuqda iyo dibudhiska lagu sameeyey, waxaana ay bogaadiyeen howlaha dibudhis ee lagu sameeyey xarunta caafimaadka gobolka Banaadir. Agaasimaha agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, Senator Samsam, oo maanta aadaan ugu faraxsanahay inaad na soo booqataan maanta taariikhda ku beegan tahay 4ta bisha 12aad 2024. Waxaa booqasho rasmi ah noogu imaaday agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka iyo senatarada maaragtay aqalka sare, Senator Samsam, oo booqashadaas waxay daarneed maaragtay inay nala fiiriyaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, maaragtay meeshuu ka imaaday iyo maanta meeshuu joogo. Alxamdulilah, waxaan maaragtay meel oo waxaan soo fiirinay xarumaha oo aan kusoo kordhinay agaasinka, haddii ahaan lahayd cold chain-kii, haddii ahaan lahayd PHOC-gii iyo dhammaan haddii ahaan lahayd infrastructure-ka dhammaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Booqashada agaasimaha iyo senatarada maaragtay oo arrimahaas daarneed iyo sidii loo dardargeli lahaa maaragtay shaqada ka socota agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, meelaha caqabadaha ka jiraan iyo sanadka cusub sidii maaragtay wixii kale u baahan yahay agaasinka lagu soo kordhi lahaa.
Senator Samsam Daahir ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la xoojiyo lana tayeeyo howlaha caafimaadka gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay in aan indhaha laga laaban karin horumarka ballaaran iyo dib u dhiska lagu sameeyey waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Aad baan ugu faraxsanaha maanta inaan booqasho ku nimaano xaruntii caafimaadka ee gobolka Banaadir ee cusub oo hadda la dhisay. Waxaan filaya ma ahayn xaqiiqatan xafiisyada quruxda badan iyo qalabka yaallo iyo spacekan weyninka badan oo ay maaragtay waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ay leedahay. Bulshadan tirada badan ee 4ta milyan ee gobolka Banaadir ku nool in maaragtay xafiis intaan la eg oo caafimaad ay hesho waa wax aad aan usoo dhaweynayo oo aan ku faraxsanahay. Shaqooyinka muhiimka ay bahda caafimaadka gobolka Banaadir haayaan ay ka mid tahay degmooyinka in hooyadii umuleysa la caawiyo, MCH ay leeyihiin, health centers ay ku yaalaan degmooyinkii, oo maaragtay dhallaankii talaalkeedu uu diyaar yahay oo hooyadii daaweynteedii ay helayso. 20ka degmo oo gobolka Banaadir uu ku yaalana serviceka ay ka wada socdaan, oo xaruntii dhaxan ay halkan tahay, oo spacekan iyo shaqaalahan iyo xafiisyadan iyo qalabkan ay haystaan, wax aad loogu farxo waaye. Waa u mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan, agaasimaha caafimaadka ee agaasimaha guud ee caafimaadka ee gobolka Banaadir, shaqada qiimaha badan oo la taaban karo oo maanta aan aniga markhaatiga ka ahay, oo agaasime Guuleedna doctoorkan oo markhaati ka yahay aan joogno aan nimid. Wax weyn waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha inuu maaragtay hore oo usii wado oo degmooyinkan oo heerkaas oo gaarsiiyo. Hadda headquarterki waaye waxaan joogno. Dhismahan iyo qalabkan oo kalena inay degmooyinka yeeshaan oo shacabka marba markii kasii dambeyso serviceka loo sii dhaweeyo, oy hooyada guriga ku dhegan ay maaragtay ama markii xaafadii dhowr mitro isku weerba oo MCH oo yeesho, oo maaragtay maamada laba tilaabo markay qaado meelay ku umusho, meelay talaal u raadsato, meelay cunuga hadduu ka xanuunsado ay geysato inay hesho, aaday muhiim u tahay. Shalayba intaan lama haysan, containera la dhex degnaa, maantana daartaana la haystaa iyo xafiisyadan iyo shaqaalahan tayeysan iyo ay la jiraan degmooyinkii inay servicekii uu gaaro, degmo kasto oo servicekii caafimaadka uu ka shaqaynayo. Ilaaha mahaddaas ay u sugnaatay, kadibna waxay u sugnaatay gobolka Banaadir iyo bahda caafimaadka oo agaasimaha iyo guddoomiyaha ay kulley ugu horeeyaan. Gudoomiye, waa kaa agaasim, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku leenahay, maadaama nin dhalinyaro ah oo dardar la soo galay caafimaadkii aad tahay gobolka Banaadir, haddana meeshaada kasii wad dardartaas, ha joojinin. Wax badanaa kuusii dhiman, wax badanna waa kuu qabsoomeen, ogaaw. Aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xiray agaasimaha wasaaradda caafimaadka Guuleed Cabdi Jaliil, waxaana uu tilmaamay in tani ay wax weyn tahay loona baahan yahay bulshada gobolka Banaadir inay garab istaagaan agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir si loo tayeeyo howlaha Iyo dib u dhiska xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta booqasho ku nimid, aan maaragtay u kuurgalaynay sida ay u shaqeyhayso agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo howlaha ka socda, inaan maaragtay qiimeyn iyo korjoogteyn aan maaragtay ku sameyno. Waxaan ku faraxsanahay inaan imid meel aan ogaa meeshay kasoo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso iyo farqiga u dhexeeyo oo wax weyn ah. Marka in ay maaragtay hanaqaad fiican adeegii bulshada, gaar ahaan caafimaadka loogu talagalo gobolka Banaadir, in si wanaagsan maaragtay uga socdo. Waxaan ku bogaadinayaa agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir kaalinta iyo hoggaanka uu ka qaatay runtii inuu dardar geliyo, meeshii meel ka wanaagsan sii gaarsiiyo. Maanta infrastructure-kan aan u jeedno oo xaruntii lagu shaqeyhaya ah uu hirgeliyo, shaqaalihii iyo maaragtay xarumihii caafimaadka degmooyinkana ay si wanaagsan u shaqeynayaan. Runtii waan ku faraxsannahay. Annaga ka federaal ahaan mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan maaragtay ka jawaabno gaabisyada iyo baahiyaha ka jiro dhammaan dalkoo dhan, gobolka Banaadir ka mid yahay. Marka maanta waxaan u kuurgalnay inaan dhegeysanno wixii gaabis ah ee jiro, maaragtay hadday ahaan lahayd adeeg bixinta caafimaadka ee degmooyinka, dhismaha iyo kaabayaasha caafimaadka iyo qalabaynta iyo sidoo kale kobcinta garaadka iyo kartida iyo karaanka, maxaa la yihahdaa, shaqaalaha ama kaadirka caafimaadka gobolka. Runtii wax muuqda laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Annaga marka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan maaragtay ka shaqeyno inaan hormarino, annagoo kaashanayno saaxiibada caalamka ee naga taageero sektarka caafimaadka, annagoo kaashanayno dhammaan wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer stateba, qorshayaasha iyo baahiyaha ay maaragtay ay soo gudbinayaan. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay caafimaadka guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuu hanaqaad intaan kasii wanaagsan sameeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maaragtay arkay horumar la taaban karo oo maaragtay dhiirigeliya runtii maaragtay meesha la joogo hadda iyo sida loo maaragtay daadiyeyba. Marka waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo agaasime Cabdiraxmaan, runtii howlkarnimada iyo hogaaminta uu maaragtay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir uu ka sameeyey. Waxay muujisay inuu maaragtay soo kordhiyey ama ka baxay kaalin ahayd in maaragtay marka la fiiriyo gobolka oo gaabisyo ama ay haysteen inuu buuxiyey ama maaragtay si wanaagsan maaragtay uga soo dhalaalay. Marka waxaan annagana ka federaal ahaan mas'uuliyadda naga saaran damaanad qaadaynaa wixii gaabis ah oo naloo sheegay maanta ama aan indheenu ku aragnay qiimeynta intaan ku jirno inaan ka jawaabno kana shaqeyno sidii dalka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu heli lahaa adeega caafimaad ee ka maqan. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo farsamayaqaanada aan aragnay, runtii dad maaragtay karti iyo hufnaan iyo karaan ka muuqdo, gobolkaana lagu aamini karaa meesha aan maaragtay ugu nimin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ayagana maaragtay la kulmo, warbixin ka dhegeysto. Waan u mahad celinaya, waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaas ka sii wadaan, dardaarankaas siinana inay qaataan aan rajaynaa. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.